Kalena dowladda federaalka waxaa uga baahannahay, awooddeeda waa ognahay intay gaarsiisan tahay. Awooddii ay Galmudug iyo Hirshabelle ku garab istaagtay ayaan Jubbaland uga baahannahay inay ugu garab istaagaan. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay soo hooyeen waan uga hambalyaynayaa. Guul weyn ayaa laga soo hooyey deegaanada Jubbaland ee dagaalku ka dhacay daraad. Meelaan meel waxaa la yidhi gobonnimo dhiig bay ku dhalataa, xorriyadda dhiig baa lagu helaa. Inkastoo ay ciidamada inta dhimatay waan u tacsiyeynayaa, reeraha ay ka baxeen iyo carruuraha ay ka tageen, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo: Jubbaland waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan baaq u diro madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Waxaan u baahannahay gacan iyo garab ina lagu siiyo. Hadday Jubbaland tahay jasiirad aan Soomaaliya ka tirsanayna waa sheegaysaan, haddii kalena waa no layma aamusiyo ani. Haddii kalena dowladda federaalka waxaan uga baahannahay, awooddeeda waa ognahay intay gaarsiisan tahay. Awooddii ay Galmudug iyo Hirshabelle ku garab istaagtay ayaan Jubbaland uga baahannahay inay ugu garab istaagaan.
Wiilasha shahiiday iyo inta dhaawaca, inta shahiidayna Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, inta dhaawacana waxaan u boogadhayaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah u boogadhayo. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ee maanta shirki jaraa'id meesha ku qabanaysa, waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada. Aanan la garab taagannahay naf iyo maalba, garabkoodana mar dhow ay naga arki doonaan insha Allahu. Wixii dhaawac ah ee Xamar soo gaarayna ha ka wala'aanina, annagaa meeshan u joognaa garabkoodana ah insha Allahu. Gacan aaminay ku jiraan, daaweynayna, ka warqabayna hadduu Ilahay karaa noqdo insha Allahu. Xildhibaanada mar dhowna waxaa ku arki doontaan, inkastoo kalfadhiga uu furan yahay, shaqo badanna ay socoto, inay garabkiina ay imaadaan oo ay soo garab istaagaan hadduu Ilahay karaa noqdo. Tan saddexaad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka, wasiir gaashaanka, dhammaan in gurmad degdega lala gaaro ciidanka qalabka sida, inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdega ah. Maanta ayaa cadowgii dhawarka laga jebiyey, waxaana loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo. Waxaan kaloo halkan baaqa u dirayaa qurbo joogta guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Jubbaland, inay garab istaagaan ciidankaasi naftood horiyaasha geesiyaasha ee guulaha soo hooyey, lanada garab istaaga wax allaale waxay u baahan yihiin. Dal iyo dibadna aan iska kaashanno in maanta guulahaas la gaaraya garab aan ugu noqonno. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa madaxweynaha Jubbaland oo asaga hogaaminaya kuna sugan hadda daqiiqadda aan la hadlayo magaalada Buulo Xaaji, oo ah meeshii dagaalku uu ka qabsaday ee 100 ka badan Shabaab la dhigay uu hadda ku sugan yahay, asaga iyo saraakiisha ciidanka ku sugan aagaasba iyo madaxda Jubbalandba iyo madaxda qaranka ee taliyaasha ciidanka ee jooga meeshaas, ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugiddaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.